Luga baaste ah oo gus qaloocan oo, maxaa la dhahaa, dalaq dam ah oo asaga naftirkiisa inuu dabada dhiibto oo guriga markuu ku imaado kaarika uu yahay laga yaaba, because baryahan qof la aaminaya ma leh. Nimanka naftirkoodaa dabada dhiibto. Abaay, meeshan trust ma jirto. You can't trust no one. And then nimanka Soomaalida keliya ani hadalkan kuma waday, ajnabiga naftirkoodan ku wadaa. Nimankii way soo waasheen. People like waxaa maanka la dhahayo way soo xarka furteen. Like every single day TikTok waxaan ka maqlo maa cadadnaa walaa xisaaban, nin unbaa sameeyey saan iyo saan, nin unbaa sameeyey saas iyo saas, nin unbaa sameeyey. Qofaa aamini kartid male, indhaha kuu furnaado. Marka haddii dhaawac lagu soo gaarsiiye, mataqaantaa, adduunka dhammaadkiisa ma aho. Meeqa gabdhooda hadda joogo, heblaayo siilkay soo furatay, heblaayo siilkay soo samaysatay, aniga aan kamid ahay. So laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadalka maxaan ku keenay, anakaan dhibaatada noola geysta, mataqaanaa, still waa hagaajin karnaa. Still, maxaa la dhahaa, caafimaadka iyo tatawurka dhankeenu xigaa. Laakiin aboo gus khaloocow, hal shay guskiisa lagu hagaajin karo ma maqlin. Guskiisa ma hagaagayo, sidiisuu weligiis u khaloocnaana. Soo kaas maa laga hadlo. Waxay qabtaa farashka xaarka, mar walba xaaray ka sheekeysaa. It's crazy, bro. It's crazy. I mean, Dubai naagaa lacaga lagu siinayo in wejigooda lagu xaaro. Girl, that's my ADHD brain. I don't even know why we are here. It was a whole different story, but we got here. Waxaas raaxada ku jirta maxay tahay? You know, like adiga bini aadan sidaa ani sidaa u arko, koley kama hadli kari, laakiin siday ani ila tahay, sidii adiga waxyaabo oo maskaxdaada ku jirta aa u rabtid, dadkana waxaan like wax ay ku raaxaystaan waaye. So sida adiga waxyaabaha qaarkood aa ugu kacsatid ee iikana u kacsanayaan, aniga saa u fahansanahay. Ba dhibaatada jirtaa waxay tahay, wax walba meelay ka bilowdaan. Hadda for example, ninka Diddy la dhahayo, sharmuutinimada iyo qasiisnimada iyo eynimada iyo kaadida laisku kaadinayo iyo balaayo, ninkan qisadiisa saan u dhageysanayo, waxaan ku fakeray TikTok u khaas ah ma kasoo samaysataa? Cause sheekada Diddy anigoo indhaha iskugu hayaan ka sheekeyn karaa. Sidaan u taabacayay le, waxaa u maleysaa ina adeerkay inuu yahay, bal qof ii darsada male sheekadiisa saa u dhageysanaya. Ninkaas, maxaa la dhahaa, securitygiisa wuxuu u ogolaaday, maxaa la dhahaa, naagta inay ku kaadiyaan. Okay, waali meeshuu ka qabo waxaasuu raaxo u arkayay naagtiisa niman kale inay u galmoodaan oo asaga uu u dambeeyo. Mala socotay ninkaas sheekadiisa? Mase ani keligay iska dadalmooy? Bal soo qora haa ama maya. Haa, haa, may. Acuudu bilaah, reer Soomaaliya ina ninkaas laga daba gaarsiiyo waa sheekadiisa. Maxaa la dhahaa, TikTok khaas ma usoo sameynaa, saaxiibayaal, aan kaga sheekeeno? 'Cause that story is crazy. Sean P Diddy, exactly, baby oil. Waxaa ugu darneedoo aan kula labo horta fiiri, midaan la yaabanaha waxay tahay, waxaan ogaayay nimanka inay naagtooda nin kale ay u ogoleen oo qiiro iyo balaayo ay jirto. Walaalayaal, waxaa jirto niman oo waxay rabaan inay daawadaan naagtoodii oo loo galmoonayo. Okay, waxay rabaan laba nin, saddex nin, afar nin inuu u galmoodaan. Galmadana galmo iska caadi ma aho, galmo oo xoog ah oo like raf iyo dagaal ay ku jirto camal.
Maxaa kuusoo haray? Securitygiisu wuxuu weydiin jiray inay oo markay waxaas ay dhamaystaan ay ku kaadiyaan Cassie gabadha la dhahayo. Also maxaa la dhahay, wuxuu sameyn jiray, like nimanka kale ee u galmoonayaan oo uu asaga daawanaya, asaa lacag ka bixinayo. Koo dheh sharmuutaha lasoo kareystaya maqli jira, niman sharmuutayaal oo iyakana lasoo kareysanayo waayo. Okay, escort ah. Markii lasoo kareysto ee Cassie u galmoodaan, biyaha markii asaa dhahaya meesha lagu shubayo, mararka qaarkood wuxuu leeyahay wejigeeda iyo xabadkeeda ku shuba. Kadib markii meeshaas ay ku shubaan, inay qol isla galaan, ma aragtay, wuxuu dhihi jiray nimanka geedahooda, ma aragtay, biyaha ka imaado imarmari, like naagtu wuxuu leeyahay imarmari. Ma aaminaysin dadow? So waxaan isleeyahay sheekadan maxay ka imaatay sheekadiisa? Haa, you guys, waxaa 2016 2015 Snapchatka ee isku barteen. Kadib uu, maxaa la dhahaa, meeshuu joogo uu usoo dhoofiyey. Kadib maxaa la dhahaa, cabitaankeedu daroogo ku daray. Kadib aabihiisii asaga iyo niman kalaa saf ka mareen. Jay-Z intii ceebtiisa banaanka ay imaaneysa waan sugi la-ahay, because Beyonce iyo Jay-Z naftirkiisa waxaa la dhahay sheekadooda ma fududo, waxyaabaha u qarsoonaa weyn, because I don't know qofkii xasuusto nin oo Jay-Z, I mean nin Beyonce u ahaan jiray, maxaa la dhahaa, security oo muddo inuu soo baxay ka hadli jiray, maxaa la dhahaa, businesskooda, wuu dhintay muddadii kadib. 2 week, 3 week kadib waxaa la dhahay ninkii wuu dhintay. Reasonkuu ku dhintay xataa lama ogo. Wax loogu talagalay in la cabaan cabayaa, buufin looguma talagelin in qof bini aadan uu cabo. Nolosha heerkaas weli kama dhicin, laakiin maalintan ka dhaco waa ogaan doontaa. Hadda laakiin geeda iyo nicotine keliya taagan tahay, laakiin markii nolosha aan ka dhaco anaa kuusoo sheegaya heerkaas markaan gaaro, because aniga wax ma qariyo, waa ogtahay. Saanu ku imaadaa. Feetaanoo daara nacaawiya, nacaawiya.